Waa hagaag, saaxiib yaal, waxaan eegi doonaa xaaladda websiteka B6 Exchange oo meel xun maraysa. Runtii gebi ahaanba waxaa la xiray buttonkii withdrawalka, dhammaan dadkuna lacagahooda lama bixi karaan. Balse sida caadiga oo aad aragtaan, websiteku si toos ayuu u shaqeynayaa. Marka aad fiiriso muuqaalkiisa, wuxuu u egyahay websiteyada laga gata lacagaha cryptocurrency-ga ayuu egyahay, inkastoo meelaha qaar laga dareemayo inuu scam toos yahay. Wax badan waa kasoo degna websitekan. Waxaan rabnaa, saaxiib yaal, marka tuugada noocaana qaabkay u shaqeeyaan. Horta aan si guud kaa siiyo xaaladda websiteka, aan warbixin kaa siiyo websiteka. Hadda lacag waa la dhigi karaa, sida kale wuu shaqeynayaa, laakiin wax faa'iida ma lahan marba haddii la xiray qaybtii withdrawga oo dadka lacagaha ay la baxayeen, faa'iida ay sameyn ay la baxayeen. Saaxiib yaal, horta aan warbixin kaa siiyo websitekan si uu shaqeynayay. Websitekan wuxuu ahaa nooca loo yaqaano pyramid scam, oo ah dadka in dadka dambe la siiyo dadkii hore faa'iidadooda, oo dadka lacagahooda la isu dhidhiiba keliya, kadibna qayb ka mid ah dadka lagu boodo oo faa'iidadooda sidaas lagu kala qaato. Marka websiteyada noocaana horena way u jireen, sida websitekii Kuwikis, kii Aldamol, kii Apple. Waxayna u badan tahay inuu yahay isla ayaga oo magaca soo bedeshay. Waa imise qiyaasta lacageed ee websitekan lagu dhacay? Sida saxda ah qiyaasta lacageed number saxa lama hayo, laakiin qiyaastu waa lacag adiga u dhexeysa 5 milyan ilaa iyo 20 milyan ayaa websitekan lagu dhacay. Qiyaastu sidaas ayay sheegaysaa. Lacagtaasna inta badan waxaa laga dhacay wadamada Afrika oo ay Soomaaliya ugu badan tahay. Sidoo kalena wadamo kale oo Afrika ka tirsan ayaa lacagtaas laga dhacay. Keliya markaa qiimeena lacagta Soomaaliya laga dhacay, qiyaastii at least $100,000 ilaa iyo 500 Soomaaliya waa laga dhacay. Bal ka waran dadka lacagahaas laga dhacay hadday investment caadiga suuqan crypto uga shaqaysan lahaayeen oo caadi ugu maalgashan lahaayeen? Runtii waxay heli lahaayeen faa'iido joogta oo maalinla ah, maalgashi muddo dheer oo faa'iido badan, iyo sidoo kale xorriyad dhaqaale ayay heli lahaayeen. Balse maalin kasta waxaa dhaco website yar oo ciyaal Hindiyaan ay soo sameeyeen. Websitekan waxaa la saadaalinayaa inay leeyihiin Bangladesh, Hindiya, Nigeria, wadamadaas ayaa inta badan laga leeyahay. Waxayna inta badan target garaysaan wadamada faqiirada ah ee baahan, sida Soomaaliya oo kale, Etoobiya oo kale, Algeria oo kale, badanaa wadamada Africa, Kenya oo kale ayay targetka koowaad saaraan, maadaama halkaas ay ka jirto baahi, dhalinyaradana ay doonayaan isbedel dhaqaale, gaar ahaan dhinaca online. Aad ayayna usoo caanbaxayaan runtii. Marka saaxiibayaal, websiteyada noocan wax badan waa ka dignay, dhalinyarada waa uga dignay. Waxaa jira website hadda la yirahdo Red BNB oo isla asiga camal u shaqeeyo. Marka websiteyada noocan inta badan wax ku garan kartaa nashqadooda, hadaa fiirisa xataa ma shaqeynayaan. Faa'iido aan caadi ahayn way kuu ballan qaadayaan. Sidoo kale dadka ka dambeeya websitekan ma lahan tixraac oo meel laga soo tixraaca ma lahan. Marka calaamado badanaa jiro, in ka badan 50,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed lacagtooda waa la qaatay. Dhalinyarada maalin kasta waxay raadiyaan meel ay lacag ka sameyn karaan, qaab ay lacag ku heli karaan. Suuqan crypto ayaa habka ugu fudud uguna fiican ee aad lacag ku sameyn karto iyadoo aysan cidna ku dhicin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirto. Soo dhowo, wax walba oo cryptocurrency ku saabsan ayaan ka hadalnaa. Haddii aad danaynayso, soo dhowo.